Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii biireeneed iyo maamuuskii wanaagsanaay ee halkaan aan kala kulannay. Farxad iyo sharafaynu ahayd inaan kasoo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxay fursad noo siisay inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba halkaan kula kulanno. Waxay nagu dhiirigelisay runtii aragtida ahayd dadka Soomaaliyeed inaysan jirin wax weyn oo u dhexeeya, waxyaabaha jira iyo caqabaadka jira in laga gudbi karo, dadkuna ay u bisil yihiin runtii Soomaalinimo iyo dowladnimo, ay u baahan tahay keliya in laga shaqeeyo sidii ay usula jaan qaadi lahaayeen. Runtii waxaan mar kale ugu bogaadinayaa dadka reer Puntland horumarka iyo nabadda ay sameeyeen, doorashooyinka xorta ama xalaasha ah oo ay sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qiyaadada cusub inuu waafajiyo talada toosan, isbeddelkan ka bilowda halkan uu wada gaaro meel walba oo Soomaaliya ay joogto, ummadda Soomaaliyeedna ay usoo jeesato inay wax wada qabsato. Midda muhiimkaana waa taas. Maxaan ku idhahaa, taariikhda dheer ay soo mareen dadkan waxay muujinaysaa inaysan dad meel kale tegay ahayn. Marka waxaan jeclaa lahay inaan hoosta ka xariiqo in momentumka ama fursadda halkan ka bilaabatay aan la beerdaraynin, oo qof kastoo Soomaaliya uu ku dadaala in laga miro dhaliyo. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
DMI.